Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Halkan waxaynu ku eegi doonaa cashirkeena labaad ee casharada advancedka ah ee ICT, waana blockska cashir ka mid ah. Blocksku way fara badan yihiin, waxaana loo qaybiyaa ilaa shan nooc. Okay, waxaana ka mid ah order block, vacuum block, breaker block, mitigation block iyo mid kale oo iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan. Haddaba maanta waxaan isla eegi doonaa waxa loo yaqaano order block. Order block, marka blocks way fara badan yihiin. Order block waxa weeye bearish OB iyo bullish OB. Tusaalayaashan mar kasta waa tusaale buy ah iyo tusaale sell ah. Haddii bearish aa maqlisid waa sell oo magacii laga bedelay. Bullish haddaa maqshidna waa buy, waa bull, waa wax la riixay, bearish iyo bull. OB haddaad aragtid, order block baa loo soo gaabiyey. Marka bearish OB waa candlekii u dambeeyey ee sell ahaa inta uusan suuqu buy aadin. Buy u wey halkaasaa filayo. Bullish haddii aa maqsho OB na waa candlekii u dambeeyey ee buy ahaa inta uusan suuqu sell aadin. Waa iska soo horjeedaan. Haddii aa u fiirsatid, halkan waxaa inoo yaalla suuq sell ka yimi iyo suuq buy aaday. Okay, halkan waxaa inoo yaalla suuq sell soo aaday, kadibna buy aaday. Suuqu intuusan buy aadin, buyda dambeysa markan candlekiisii ugu dambeeyey ee sell ahaa waa kee intuu suuqu buy aadin? Waa kan. Candlekaas waxaa loo yaqaanaa order block baa loo yaqaanaa. Waa last candle ee down ahaa intuu suuqu up aadin. Candlekii ugu dambeeyey ee sell ahaa waa kan. Kow, labo, saddex. Keebaa u dambeeyey? Kan. Hadduu kaas madoobaan lahaa, kaasa order block inoo noqon lahaa. Kiisii ugu dambeeyey waa kan, order block baa loo yaqaanaa inta suuqu buy aadin. Last candle ee up ahaa inta suuqu sell aadinna may waa kan, order block baa loo yaqaanaa candleka. Suuqu wuxuu ku socday buy, buy, buy buu ku socday. Xaggan buu ka yimi, buydii ugu dambeysay, candlekii ugu dambeeyey waa kan. Kadib maxaa dhacay? Sell xamuul ah baa dhacay oo dhinac hal jiha aaday. Waxaa loo yaqaanaa order block. Candlekan baa order block loo yaqaana, waa kii ugu dambeeyey intuu suuq sell aaday. Markaa sellkan baa hadda active ah oo socda oo down trend baa hadda sidan u socda, halkaa jiha u socda. Marka order block waxa weeye candlekii ugu dambeeyey ee buy ahaa intuu suuqu sell aadin, ama candlekii ugu dambeeyey ee sell ahaa intuu suuqu buy aadin, oo markan buyda active ah, hadda suuq uptrend weeye. Kiisii ugu dambeeyey waa kan ee se madooba, mid Madoobe ilaa ku yaqaan. Isku day pause inaad siisid oo bal soo saartid candleka order blocka. Pause, pause, soo saar candleka order blocka. Okay, qaarkiin baan pause maysan siin, lazy people. Waa isku dayday, uu ku calaamsan yahay. Last candle ee down ahaa waa kan madow inta suuqee kor aadin oo buy aadin. Candleka waxaa loo yaqaanaa order block, waana ku calaamadiyey, ku saaray. Haddii aa kaa tiri waa saxsan tahay oo boosiisayn, legend baa tahay. Haddii aadan odhanna, legend baa tahay sidoo kale. Okay, kanna sidoo kale candlekii ugu dambeeyey ee buy ahaa inta suuqu sellkan aadin, sellkan uu soo daadan fara badan, inkastoo soo noqday, consolidation kusoo noqday, haddana fahan guud waa kan candlekii ugu dambeeyey ee blue cagaar ahaa ee buy ahaa inta suuqu sell aadin. Intan oo dhan maxaa sell dheh? Kan oo dhan kale sell dheh. Kan oo kale hadda buy wuxuu noqon karayaa order block. Two consecutive order block waa la odhan karaya, laba candle isku degsan. Last candle ee up ahaa inta suuqu down aadin, oo intan haddaad tirahdid inta baa sell yahay gooniya, labadaa candle baa order block ku noqonaya. Haddii kalena sellku meesha kusoo bilaabmay waa kan, order blockiina waa kan. Haddii aan leedahay last candle ee up ahaa inta suuqu down aadin, order block me waa kan candleka yar wey. Markaasaa ka muhiimsan maadaama kan ugu wada sarreeyo. Two consecutive kan baa ugu sarreeya, kan waa laga sarreeya kalaba. Kan waa iska middle, meeshii ugu sarreysay markuu gaadhay suuqa soo kala noqday, taasuu ahaa. Marka markan waxaan isla eegi doonaa chartiska, exampleska waadaxa ee ka dhacayay suuqa. Waa tahay, hadda waxaad soo saartaa order block halkaa always isticmaal. Last candle ee down ahaa intuu suuqu up aadin away ee midoobaa, macnaha waa kan kaa u noqon karayaa Sidoo kale kaana uu noqon karaya. Marka saa iskugu xidho kan, haddii aad ka doorbitid buydu xaggan bay ka bilaabantay leeyahay, candleka madow uu noqonaya. Marka order block marka lagu soo noqdo waa laga trade gareeyaa. Sidee looga trade gareeyaa? Long haddii lagu soo noqdo. Midabka ma iska bedelnaa talo? Why not? Lamaba arkay. Last candle ee down ah inta suuq up aadin waa candleka madow. Haddii laba xab yihiin isku qabso, hadduu mid yahayna waa caadi. Okay, example kale aynu eegno. Suuqan buyda aaday ee xawliga u kacay, intaasoo dhan ay buyda aadeen. Suuqa xawliga u kacay candlekiisii ugu dambeeyey ee buy aha aawey, ee sell aha aawey? Waa kan candleka madow, kaasaa ugu dambeeyey. Soo qabso triangle-kaas, saa iskugu qabo. Soo ma aragtid order block? Haddii lagu soo noqdo mustaqbalka, waxaan doonaynaa OB-ga inaynu longka uga galno, inkastoo lagu soo dhowaan marka rules kale hadeerta jiri doono. Suuqan buyda ah ee kacay, waa kan, oo waa kan example qurux badan. Ilaan wuxuu shan trade baad isku qiimeynaysaa. Suuqan xawliga ee kacay candlekiisii ugu dambeeyey ee buy ahaa aawe? Waa ee sell ahaa aawe? Waa kan. Saa u qabso. Order block mi waa kan. Kan la soo bax, OB saa ugu soo caddee, soo caddee, waadax ka soo dhig order blocka. Markii retest lagu sameeyey ee lagu soo noqday, waa kan OB-ga afkiisii. Xagga TP ka dhigo swingka dabadiisa, haddii kale xagee target garanaysaa? Highga ugu sarreeya, highgan 25 pip. OB-gii waa lagu soo noqday. Haddii aad doonaysa inaad magaca ku qortid, waxaad siisaa double click, sii triangle-kan, capital furo, OB ku qor. Inside kan dhignay aad yarto, waa aragtaa size-ka, ma aragti somaa? Ii weynee, yar qolooci, yar qurxi farta. Daadisid haddaad midigta geenaysid waa kaa, center ku qurux badan yahay. Haddaad kor geenaysid waa kaa, haddaad downaysid waa kaa, inside ku qurux badan yahay. OB lagu soo noqday, example waadax ah weeye. Okay, example kale aan raadino. OB lagu soo noqday, labadan kan laguma soo noqon. OB waa kan, meel kasta waad ka helaysaa. 5 minutes kan joogna, lower time frame. Maxaynu sell u helilaana USD CHF N. Okay, last candle suuqan daatay, maxaa waxaad sii analyse garayn karaysaa isagoon daadan. Waxaa odhan karaysaa kaas waa EOB, last candle up baa inta suuqu down aadin. Waad analyse garayn karaysaa, waa suuq aan in badan sell aadin, laakiinse tirnuhu halka haddii OB noqdo suuqa waa laga sell garayn karayaa. Tan oo kale waxay last candle up ahaa inta suuqu downkan aadimay waa candleka OB-ga. Candleka markii retest lagu sameeyey ee lagu soo noqday waa kan SL-kii i oo ka kadibna mi ilaa lowga ahay. Double click si OB ku qoro. Waa example kale oo waadax ah. OB aan laga fogaan weliba weeye. Waa lagu soo noqday retest, sell baa la aaday. Okay, buydan baxday. Last candle ee up ahaa, last candle ee down ahaa inta suuqa upkan aadin aaway? Waa kan. Weliba kan SL-ku naga dhacay. Long halkaas aan gelinahayn, isla waa la qaatay, waa caadi. Naga example-kan edit ka raacayna.
Waa tahay, example kale oo sell ah aan raadino. Example kale hee oo sell aan raadino. Suuqan sellkaa ee daatay, last candle ee up ahaa inta suuqu down aadin aaway? Waa kan order block, candleka cagaarka wey ee ka midab duwan. Markii lagu soo noqday order block, short afkiisa la galay, stop losskii order block dabadiisa dhigo 11 pip. Xagee target low? Lacagtan partial ku dhacday filaya, maadaama suuqu xirmiyey. Mise dhaqaaqday? 17 pip break-even bay ku dhacday. SLka waa soo durkinaysaa, waa ka dabararaysaa. Marka order blocking waa candlekaas cagaarka amase akhtarka loo yaqaana OB baa loo yaqaana. Hadhow qaabab kale oo isticmaali doono, lowgiisa iyo highgiisa meelahaas isticmaali doono. Noo kale me last candle ee up ahayn suuqu downkan soo aadin, OB aaway? Short ka meeshan ka galna, highga 4 pip buu kan ahaa. Order block me waa ka last candle ee up ahaa inta suuqu down soo aadin, retest baa lagu sameeyey. Xagee laga galay? Markaas retest la sameeyey, markan baasaa lagu soo noqday. Intana entry ku wareegay, waa la daatay, risk management waa samaysay, waa ka seexatay, waa lagugu dhacay. Ka daadisid order block wax kale maahan, waa suuq kusoo socday sell, kadibna buy aaday, candlekiisii ugu dambeeyey ee sellka ahaa halka ka raadi. Haddii uu buy yahayna waa sidaas lamid ah. Waa suuq uptrend ku socday, waa suuq uptrend ku socday oo soo kala jeesaday, candlekiisii ugu dambeeyey ee buy ahaa halkaa ka raadi. Midabkana iska bedel. Candlekeen saasuu noqonaya. Last candle ee up ahaa in suuqu down soo aado waa kan. Haddii retest lagugu sameeyo oo lagugu noqdo, xaga kasoo soo garay, jihada usoo raaca. Kanna haddii order block dib lagugu noqdo, halkaa kasoo buy garee. Waani calaamadda sidan oo kale aa dhiganayay, OB waanigi lahaa. Kana waanigi lahaa OB-gaas kasoo sell garee. Aawe sellkeenii? Short. SLka yaree markasta, waa suuqu maalin uun maaha. Afkiisa haygal OB marka lagu soo noqdo, SLka yaree ilaa highga haygimi halka buy side liquidity baa la dhahaa. Iyada waa dhigan doontaa casharada inagu jiraan advancedka. Sawir noocan oo kala sawir iisoo dir. That is it. هذا بالله توفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.